Halkani oo ah isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waxaa lagu aasay Sayid Cali Cabdi Cadaawe oo dhowaan ku geeriyooday israsaasayn dhex martay ciidamo ka wada tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Sargaalkani ayaana waxa uu u dhintay dhaawac ka soo gaaray israsaasayn gurigiisa ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ilaaladiisa ku dhex martay. Aaska sargaalkani ayaana sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayagoona halkani warbaahinta kula hadlay.
Sayid Cali waxa uu dhintay, waxaad ogtihiin, 28-dii bishii dhammaatay. Wuxuu dhaawacmay 28-dii bishii hore, wuxuuna dhintay 1-dii bisha. Maantana waa 8 bisha hadda aan ku jirno oo May. Intaas dhimashadiisa inta ka dambaysay, dhaawaciisa inta maalinka u dhaawacmay hadda inta ka dhacaysana, intii wax garato ee Sayid Cali xanuuniyey ee qaranka Soomaaliyeed ugu horreeya. Horta Sayid Cali waxaad ogaatiin nin qaran u ahay, annagu waa naga dhashay oo wiilkiina u ahay, naga xildhibaankiisa qaaska ahaan ahay, laakiin Sayid Cali qaranka Soomaaliya ayuu ka dhintay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Nin geesiya aad ogtihiin wuxuu howlgallada dagaalka oo ku qaada khawaarijta iyo hoggaaminta uu sameeyey wax la taaban karo oo baraha bulshadana yaalloo duuban oo taariikha uu ka tegay. Sayid Cali waa u gashay tuutaha inuu dalka ku dhinto oo asagoo waddankiisa ka difaacaya cadowga u dhinto. Waa ku tashanay, waan u taagnay. Waxa intaas aan u taagnay waxay ahayd lama yaabin, waana nagala dhima jiray, waana nagala dhimaha, dadkaynuna waa dhimahayaan. Dadna inta beriga shan qof, lix qof naga dhimataan ka tegi jirna, laakiin waxa Sayid Cali meydkiisa intaas banaanka loogu hayaan rabaa marka inaan idiin sheego. Sayid Cali wuxuu ahaa nin sargaala xoogga dalka ka tirsan, la jecel yahay, qaranka u shaqayhaya. Gurigiisa ayaa lagu soo weeraray. Weerarkaas kadib israsaasayn ka dhacda meeshaas in xabado badan oo la iskula furay, dhaawac ka soo gaaray ayuu u dhintay. Aad ayaan ugu xumaanin, cid aana ka nixin ma jirto ama cid ku faraxdan ma jirto. Waxaa ogtihiin dhaawacaas kadib dhimashadiisi waxaa soo baxay bulshada degan magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dadkiisa kulli cid aan soo bixin lama arko. Banaanbax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxaas oo annaga xildhibaanada aanala hogaamihayay iyo maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada qalabka sido iyo cid kasta ay ka soo qayb gashay, madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya ay u gaariyay wararkiisa, si dhaba in loo baaro ayaa lagu heshiiyey. Waxaa loo xil saara saraakiil oo ugu horreeyo taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe.
Sayid Cali wuxuu ahaa nin qaran, dadkan iyo dalkaana u eedoobay. Niman la yidhaahdo khawaarijow la diriraayey ilaa Ceeldheer iyo dhulkaasou geeyey, yacnii muxuu ahaa dagaal. Waxaa Ilaahay sabab uga dhigay gurigiisii Boondheer asagoo jooga in lagu soo weeraro oo ciidanka qaranku soo weeraro, laakiin haddana la yidhi waxay aheeday kahdoomay aheeday, kasmay ahayn. Waxaan leenahay, waxaan raalli ku noqonaynaa qadlaha Ilaahay. Haddii Ilaahay qadlihiisa ou yimaado, waa la safraa. Ilaahay wuxuu leeyahay, aayaddiisku leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuc wanaqsin min alamwaal waalanfus wabashir saabiriin, wanaqsin min alamwaal walanfus wathamaraati wabashir saabiriin. Wuxuu leeyahay waxaan ku jarribaa shay cabsida ka mid ah.
Bismillaah, inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Maanta waxaan isugu nimi aaskii walaalkeen marxuum Sayid Cali oo habeenno badan loo dhafray, xildhibaano iyo nabadoonno iyo dad badan oo akhyaara u dhafraayeen. Waxaan rabnaa ehelka wixii dhacay waa ogyihiin aan isaga tacsiyin dhammaanteenba. Allah u naxariisto. Wuxuu ku dhintay maxaa la isku dhac ciidan isku dhaceen oo aan loogu talagelin. Run ahaantii hay-adda NISA ayaa dhabarka u ridatay wixii dhacay qaladkii, ayadaana maxaa la dhahayay nagala xaajootay annaga iyo qaraabadii, ehelkii iyo aabbiyo hooyo. Waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo 100 haalaad oo lagu qiyaasay. Marka waxaan rabnaa cidda inay ku qanacdo waxyaabaha baraha bulshada la marinaayo oo aan fiicna in laga dhaafo. Sayid Cali wuu naga wada dhintay, maanta wuu naga hooseeya, inaan u duceyno naga mudan yahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah xildhibaanadii iyo qaraabadii intaas soo jeeday oo dhafraysay iyo abtigii Ismaaciil Wardheere kulli inaan u mahad celino.
Allah u naxariisto wiilkeennii Sayid Cali yahay. Waxaa waaye qadartiis yaa gashay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Ilaahay sow noo sheegayo, waxa naf kasta way dhimanaysaa, waqtigiisii aa dhammaaday. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Intaas kadib waxaan rabaa dhammaan anoo ku hadlaaya dhaqanka beesha, haddii Ilaahay ku idmaayo, mataqaanaa Yoonis Daanweyne amba Wacbuudhan Abgaal dhaqankooda, waxaan marka hore wiilka Allah u naxariistaan leenahay. Halkaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celsho. Maalinkii uu dhinta arbacay ahayd, maantana waa arbaco. Inta u dhaxaysa dadaa taagnay, xildhibaanaa taagnay, waxaa taagnay mataqaanaa siyaasiyeen, dad muuqday, dad aan qarsoonba waa shaqayhaayeen, dhallinyara oo raxda rogogtay, haween iyo ragle, inta hore waa u mahad celiha. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto cid walba intay ka qabatay Sayid Cali, mataqaanaa in mataqaanaa uu cadaalad helo, intay mataqaanaa ka shaqaysan. Waxaan leenahay ajri xasana Allah ka siiyo. Haddii Ilaahay ku idma, anugu waxaan ahay nabadoonkiisa khaas ahay. Arbacdow dhinta ilaa haddeer waxaan filayaa waa taagnayn. Waxaan helnay, haddii Ilaahay qadaro, anigu kaligeenna wax ma qaban karin, rag wax gooyaan helnay. Alxamdulilaahi, hooye aabba waa la qanciyey. Mar haddaan wiilkii soo naqaynoona mataqaanaa Sayid Cali noo imaahayna, waxaa la rabaa in wixii mataqaanaa la qanaaco qaatana waa loo baahnay. Waana qanceen, waana laga faataxaystay. Intaas waxaan ku darayaa mar lamaadee mar saddexaad intii dadaashay oo raxada taagneeday mar cawaya maalin, waxaan leenahay mahadoo idinka gaarto. Waxaad qabateen ma ilaawi doono, waxaad qabateen ma ilaawi doono. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha intii muuqaal ku shaqayhaysay, intii qarsoodi ku shaqayhaysay iyo dhalinyarada oraxda rogtaba, dhammaantiinba waxaan idin leenahay mar labaad mar saddexaad waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Saasaana loo baahan yahay. Dhib noocaasa marka uu dhaco, waxaa waaye maslaxadda la helay waxaa lagu helay mataqaanaa dadaalka la muujiyey. Ma haddii cidba gurigeeda seexato, dadaalka oon dadaal la muujin, xaqiiqatan lama gaarin. Aan leenahay yoolka la gaaray waadi kaga mahad celihaynaa. Wiilkana Allah u naxariisto, dadka uu ka dhinto aniga kow ka ahna sabar iyo ma Allah naga wada siiyo. Sayid Cali wiil qaran u ahay, wiil qabiil ma ahayn, laakiin qofka marka naftu daysto waxaan la hurayn karfangoyskiisa inay soo baxaan waa qasab. Inta hadda maanta joogtay, inta maqan waxay u badan yihiin karfangoys, waa dad xanuunka wada keenay.
Allah u naxariisto walaalkeen Sayid Cali Cabdi Cadaawe oo maanta ku aasnay qabuuraha isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sayid Cali noolaa ma lahayn, waa dhimo lahaay, waqtigiisaa meesha ku ekaay. Ilaahay hadiis Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Laa yastacqiruuna saac walaa yastaqdimuuna." Waxaan rabaa inaan meeshaan ugu mahad celiyo dhammaan ummaddii ka dhiidhisay dilkii Sayid Cali ee meel kasta dal iyo dibad ka soo baxday. Sayid Cali waxay ummadda u dhiidhihayeen ay ka caroodeena waxay ahayd Sayid Cali kuma dhiman asagoo jid maraayo, baabuurna ma dardarin, kaneecana ma cunin. Ummadda waxay diidaneed ay ka caraysneed ay ka dhiidhiyeena waxay ahayd Sayid Calina gurigiisa lagu dhex dilay. Waxaan rabnaa dhammaan inaan u mahad celinno dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad. Waxaan leenahay Sayid Cali Allah naga sabar siiyo dhammaanteyna. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada federaalka ah kuwa nagu matalo, oo ugu horreeyaan xildhibaanada beelweynta Mudullood, oo ugu horreeya xildhibaankayna federaalka ah, Xildhibaan Xaadoole, Ismaan Xaadoole, oo arrintan kaalin mugla ka qaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaankayna Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere iyo xildhibaanada kaloo la socdanoo Xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo Xildhibaan Xusul. Waxaa waaye xaalad dheerdheeraa la soo maray, meelo dheerdheeray ka timid xaajadan. Waxaa waaye waa laysku afgartay in wiilkeena aan aasanno, diyana aan qaadanno, sidai akhyaarta inii sheegtay saas waayay.
Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, magaalada Muqdisho.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?